Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in laga baxo 14 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir, kuwaas oo hadda loo isticmaalo hooy kumeel gaar ah, si dib loogu howlgeliyo iskuulladaasi loogana rogo goobo waxbarasho oo lacag la'aan ah. Xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa maanta sheegay in iskuulladaasi ay yihiin hanti dowladeed oo hadda loo isticmaalayo sidii hooy, isla markaana aysan u shaqeyn sidii goobo waxbarasho. Liiska iskuullada waxaa ku jira kuwo caan ah sida Jenaraal Daa'uud oo ku yaala degmada Yaaqshiid, iskuulka Maxamuud Axmed Cali oo ku yaala degmada Kaaraan iyo iskuulka 14-ka Febraayo. Waxa uu sheegay in qorshaha uu yahay in iskuulladaasi dib loo howlgeliyo bishii Sebtembar si carruurtu loogu oggolaado in ay wax ku bartaan iskuulladaasi una noqdaan kuwo lacag la'aan ah, gaar ahaan kuwa aan awoodin in ay wax ku bartaan iskuullada gaarka loo leeyahay. Xoghayaha ayaa sidoo kale sheegay in hadda gobolka Banaadir uu ka kooban yahay ku dhowaad 40 ilaa 42 iskuul oo lacag la'aan ah, uuna qorshaha yahay in adeegan lagu ballaariyo gobollada kale ee dalka.